Taageerayaasha musharaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer Maxamuud Axmed Oday oo astaantiisu tahay Kaare iyo golaha deegaanka degmada Burco Rashiid Cabdi Haaruun ayaa fagaaraha khayriyada Burco ku sameeyey dhoolatus waaweyn. Jidadka Burco iyo xafiisyada musharaxiinta ayaa si weyn looga dareemayey ololaha maanta. Musharax Maxamuud Axmed Oday oo ka mid ah mujaahidiinta dalkan usoo halgamay ayaa ka mid ah ragga cududa iyo taageerada xooggan ku leh gobolka Togdheer. Boodharkiisa iyo taageerayaashuba waxay si weyn uga dhex muuqdeen fagaaraha khayriyada Burco oo maanta ay gilgileen taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Musharax Maxamuud Axmed Oday oo fagaaraha khayriyada Burco kula hadlayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen isuguna soo baxeen, waxaana uu ka waramay taariikhda mujaahidiintu ku leeyihiin halgankii dalka iyo guulaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ka soo hooyey intii uu talada dalka hayay.
Taageerayaasha sharafta badan ee Kulmiye, halkan waxaa u taagan tihiin inaad soo saartaan xildhibaanadii golaha baarlamanka iyo deegaanka ee hore uga sii qaadi lahaa horumarka Somaliland halka uu marayo. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxqabadka Somaliland yaalla iyo horumarka waxaa ku astaysan xisbiga Kulmiye. Intii talada xisbiga Kulmiye hayay, Somaliland waxay gashay lix heshiis oo caalamiya. Horumar la taaban karo ayaa la sameeyey. Xildhibaanadii halkaa hore uga sii wadi lahaa horumarkaa ayaa laydinka baahanya inaad soo
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.